Maansaba god bay leedahiyo meelu gooniye, mar waa geel la qaadiyo dhac iyo gulufu heenseeye, mar baad geed ka baantaa murtida goodii iyo faane, marna gaa faroos iyo giblaad gola ka fuushaaye, marna guux jacayl baa curshiyo gaa xawaala, mar waa gardaadis gabayaa kuu dhashiyo geella daaqbaride, mar baa lagu gar qaadaa intaad mariso geeraare, caawana gaday leedahaa loo gelbinayaaye, hanqadhgoobba weyniye intaan galangal sii daayo aangufaaco waatuu naxwuhu igu galoolaah. Gamardixi Xariir iyo Xuseen amase Gaaroodi, godkii Cabdiraxmaan geeyey iyo geesi Habar Yoonis, gunudoodu meeshay ahayd gees kamaan marin, giddigood Isaaq iyo Absame gebi ahaantooda, gaf wixii galaba toobad waa loo gadaal noqone, ka garaabay wixii aa ka gudub igu tidhaahdeen, goolaaftankii daayey iyo geydhi maansade, ha yeeshee mid baa ila gudboon oon galgaal bixine, iga gura gudaa iimay iyo goday ha geeyeene. Ogaadeen gob weeye hadduu gabadhna weyddiistay, annaguna guddoon weeye nidhi waa gar xaajadu uu geesigii hanan lahaa gaarka ula showray. Golqaniinka waa maxay haddana gorofka loo qaatay? Gobolladu Soomaalidu degtaiyo gebi ahaantooda reerba gololo bay leeyihiin oo u gooni. Ninkii gabadha bixiyee garbaxa geliye suugan garan weynay oo muu ahayn gaankaa nahay, kaa guddoonna wedinkii lahaa gacallayaalowe. Guurkuna ged buu leeyihiiyo xeer u gooniye, sida goodir ugubbaa maqaar noo gelgelateeni. Ninkii gabadha idiin guurin jiray golaha noo keena, ama godobi waa wiishii xaal gogasha noo keena, haddii kale sidaa noo gasheen gumaradee tuuga.
Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Jaamac Cali, waxaan halkan ku duubayaa gabay gaaban oo giraantii gayaan qayb ka noqon doona. Sida dhaqanka, haddii inan lagaa soo doono waa sharaf, inaad bixisaana waa wax muqadasa. Inantan aan bixinayo ee suugaanyahanadu ay nagu weydiisteen gabayga anna aan ku bixin doono, waxaa iskale gacanqaadkeeda guurtida reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi. Sidoo kale reer Absame oo Ogaadeen ka mid yahay iyo garaadkooda guud oo wata madaxweynaha Somali State Mustafe Maxamuud Cumar ayaa iyaguna inay nooga soo fadhiistaana. Dhegaysi habboon gabaygii oo gabay gaabana runtii silsiladana inuu soo xidhi doonaan filayo mar haddii inantii aan bixinay. Godka maanso golabaanka iyo gololadii weedha fareyda gagaban waa laga gudbayaaye, gogalaysi maaye, murtidu waa wax guda weyne, gabayagamo iyo gabaanuma soo gelini. Gobta Sheekh Isaaq waanahiyo guurtidii sara ee gobolkii Hargeysiyo Togdheer, daala guradeeda Garxajigo gayiga u degiyo, tan iyo Gaashaamo Xarshingoonyeediyo halkii gogashuno taaloo ina guuxayiyayo cadaan goray ku maalaaye cida gale galbeed baanahiyo geeshkii loo bogay. Raggay gabadhu goobtiyo Absame gebi ahantiiba garaan Ogadeen kuwa gacal wadaagtaye gariyay gobaad caashiqdiyo geed hadhweyn lagu gamaayaaye gudbangeeyo gacaloy ninkii gabay ku goohaye ee yidhi gafuur adal goqdo gowraca alisaa garwaloo islaani isagan sinay gabadhi. Gadi timacadiyo sawga haydh uguma geeraarin gadhla iyo sidii Faarax baan higoboda taabtaayee guud markiyo tusalaadan idin garwaaqsiiyo ha garbaxo Absame wanaga sinay gabadhiye garaadkooda guud iyo Kulmiye gaadhyay gabaygiiye gobay caadadii tayney higolo fadhiisane. Afartaa gamuuray oo gayaxay higooyey gabaygiiye girantii camuudeyn badan dunida gooshaysay aniga gunaanada haye geliya laabtiina gudbangeeyo gacaloy ninkii gabay ku goohayey ee yidhi gafuur hadal goqdo higowracaa jiradhee garwaloo islaani isaga sinay gabadhii ee garwaloo islaani isagaan hisinay gabadhii. Waa Yuusuf Jaamac Cali oo idla socodsiinayay gabaygan. Inantiina waan bixinnay.
Waxaana siinay nin ka mida gabayaayadii silsiladda oo magaciisa aan ku soo gaabin karaayo Laambad.
Erar TV.
Intaasi ayay ku dhan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimca Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kulley gabayga isagaa iska furi doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa ugogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal Gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha Gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye, Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kaari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida Galabaan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guudgaaru, waa inaa suldaamada guudgaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gela bixisaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Degayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisabuub. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan Waxba yaanan kusii dheeraanin haddaan bilaabo tixda gabayga. Waxay odhanaysaa sidatan: Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gaabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga nimcan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii goobtii garaadada lahayd, goobtii garaadada lahayd geedlabka Isaaqa, gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yarbaxo guri dhigiciise, guri dhigiciise, Warsangeligu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan Dhulbahantiyo ilaa goboladii Hawdka, ilaa iyo Garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba, Gaalkacayo Habar Gidiirinta goodi kaga meersan, Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo gobtii deeqsiyada nama garan weyday, Shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir, intaa garaad Hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye. Ilaa iyo gadi, ilaa gadi iyo Kismaanyo iyo goodigaa tahaye, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal ka sii badane, Gare iyo digoodiga gobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka feedhaafay, geestooda ma adeeginoo madgacloon weliye, balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo Garduuray ku gayn way ku garab joogsan, geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye, gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay.
Maansaba god bay leedahiyo meelu gooniye, mar waa geel la qaadiyo dhac iyo gulufu heenseeye, mar baad geed ka baantaa murtida goodii iyo faane, marna gaa faroos iyo giblaad gola ka fuushaaye, marna guux jacayl baa curshiyo gaaxa waala, mar waa gardaadis gabayaa kuu dhashiyo geella daaqbarida, mar baa lagu gar qaadaa intaad mariso geeraare. Caawana gaday leedahaa loo gelbinayaaye, hanqadhgooba weyniye intaan galangal sii daayo aangufaaco waatuu naxwuhu igu galoolaah. Gamardixi Xariir iyo Xuseen amase Gaaroodi, godkii Cabdiraxmaan geeyey iyo geesi Habaryoonis, gunudoodu meeshay ahayd gees kamaan marin. Giddigood Isaaq iyo Absame gebi ahaantooda, gaf wixii galaba toobad waa loo gadaal noqone. Ka garaabay wixii aa ka gudub igu tidhaahdeen, goolaaftankii daayey iyo geydhi maansade. Ha yeeshee mid baa ila gudboon oon galgaal bixine, iga gura gudaa iimay iyo goday ha geeyeene. Ogaadeen gob weeye hadduu gabadhna weyddiistay, annaguna guddoon weeye nidhi waa gar xaajadu. Uu geesigii hanan lahaa gaarka ula showray. Golqaniinka waa maxay haddana gorofka loo qaatay? Gobolladu Soomaalidu degtaiyo gebi ahaantooda reerba gololo bay leeyihiin oo u gooniye. Ninkii gabadha bixiyee garbaxa geliye suugan garan weynay oo muu ahayn gaankaa nahay. Kaa guddoonna wedinkii lahaa gacallayaalowe. Guurkuna ged buu leeyihiiyo xeer u gooniye. Sida goodir ugubbaa maqaar noo gelgelateeni. Ninkii gabadha idiin guurin jiray golaha noo keena, ama godobi waa wiishii xaal gogasha noo keena. Haddii kale sidaa noo gasheen gumaradee tuuga.
Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Jaamac Cali, waxaan halkan ku duubayaa gabay gaaban oo giraantii Gayaan qayb ka noqon doona. Sida dhaqanka, haddii inan lagaa soo doono waa sharaf, inaad bixisaana waa wax muqadasa. Inantan aan bixinayo ee suugaanyahanadu ay nagu weydiisteen gabayga anna aan ku bixin doono.
Waxaa iskale gacanqaadkeeda guurtida reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi. Sidoo kale reer Absame oo Ogaadeen ka mid yahay iyo garaadkooda guud oo wata madaxweynaha Somali State Mustafe Maxamuud Cumar ayaa iyaguna inay nooga soo fadhiistaana. Dhegaysta habboon gabaygii oo gabay gaabana runtii silsiladana inuu soo xidhi doonaan filayo mar haddii inantii aan bixinay. Godka maanso golabaanka iyo gololadii weedha fareyda gagaban waa laga gudbayaaye gogalaysi maaye murtidu waa wax guda weyne gabayagamo iyo gabaanuma soo gelini. Gobta Sheekh Isaaq waanahiyo guurtidii sara ee gobolkii Hargeysiyo Togdheer daala guradeeda Garxajigo gayiga u degiyo tan iyo Gaashaamo xarshingoonyeediyo halkii gogashuno taalooyina guuxayiyayo cadaan goray ku maalaaye cida gale galbeed baanahiyo geeshkii loo bogay. Raggay gabadhu goobtiyo Absame gebi ahantiiba garaan Ogadeen kuwa gacal wadaagtaye gariyay gobaad caashiqdiyo geed hadhweyn lagu gamaayaaye gudbangeeyo gacaloy ninkii gabay ku goohaye ee yidhi gafuur adalgoqdo gowraca alisaa garwaloo islaani isagan sinay gabadhi. Gadi timacadiyo sawga haydh uguma geeraarin gadhla iyo sidii Faarax baan higoboda taabtaayee guud markiyo tusaalaadaan idin garwaaqsiiyo ha garbaxo Absame wanaga sinay gabadhiye garaadkooda guud iyo Kulmiye gaadhyay gabaygiiye gobay caadadii tayney higolo fadhiisane. Afartaa gamuuray oo gayaxay higooyey gabaygii girantii camuudeyn badan dunida gooshaysay aniga gunaanada haye geliya laabtiina gudbangeeyo gacaloy ninkii gabay.